Ee Bakistaan uu ku barbaranayo, Jabuuti baa la keenayaa dee. Jabuuti ministerku tagayaa, kus ministre de santé wuxuu tagayaa Turkiya, uu kasoo iibi, wuxuu kasoo iibinayaa, mun jeedaa, Pakistan iyo wuxuu kasoo iibinayaa iyo Hindiyu kasoo iibinaya dawada contraventionka. Waa dawo amba chimigu ka batay amba chimigu ka yaryahay. Jabuuti baa la keenayaa, raqiis baa laga soo siinaya. Waa dawadii maxay cunaba la leeyahay. Dadkii reer Jabuuti run bay moodayaan, naftoodii badbay cunayaan. Waa ka kaliyuhu fadhiisanayo, waa ka wanuhu joogsanayo, waa ka maxay, waa kuwa dadka ku dhadhamanayaan. Bal qof kastoo dhaxan ku dhaca eeg, waa sidaa. Qof kastoo dhakhtarka galaa amba weyn amba dhakhtarka maaragtay Suudaaniga gala, dib dambe uma soo baxo. Waxaa lagu leeyahay ka quuso. Maxaa keena ka quusada? Waa maxay? Waxba ma jiraan dee, y a rien. Waddankeennu waa balaas, waa wada sidaa ummadda reer Jabuuti. Kooraan maantana lai soo wadayo après 23 ans de pouvoir oo hadda la hagaajinayo ma arkayo. In wax soo socda ma jiro, walaalayaal. Cadaaladdii ma haysano. Cadaaladdii iyagun bay u shaqaysaa. Iyagu waxay doonaan bay odhan karaan, beentoo doonaan bay sheegi karaan, iyagu kay doonaan bay dili karaan, iyagu kay doonaan bay xidhan karaan, iyagu kay doonaan bay kaga goyn karaan, kay doonaan waddan ka saari karaan. Cadaaladdii iyagaas kale, cadaaladdii waddanka uma shaqayso. Sont tous des corrompus. Afar qof mooyaane cadaaladdu waa tous waa corrompu. Afar qof ma ka daacada meeshaas oo Ilaahay ka baqaya oon aakhiro odhanayanu mitirkaa baan gali doonaa, sideen ku badbaadi doonaa ka baqaya. Inta kale waa ku wada corrompu. Inta kale waxa u shaqeeyaan reerka u shaqeeyaan. Waddankii wuxuu noqday inaan reer loo shaqeeyo, qaran looma shaqeynayo. Waa reer waxaa loo shaqeynayo. Waa reer baa ku eryaya, reer baa wax ku siinaya, reer baa ku eryanaya, reer baa ku dilaya, reer baa waa boqortooyna lama odhan karayo. Waa dad bas jecel inay dadka maamulaan baan odhan karaya. Marka ummadda reer Jabuuti innagaa noogu xidhan tahay. Marka ma arkayo mid baa nii bannaan inaad sidii madaxweynaha Sri Lanka ee hore iska eridiin oo uu iska baxsado de. Y a pas d'autre solution, waayo dalkaa u baahan, innigaa u baahan, walaalayaal. Wax soo socda, imisaa dhagax la dhigay meel, maxay u soo socon weyday? Imisaa waxa maxay u soo, waxba ma jiraan waddankii. Le caisse de Taïvit mushaaruu bixin kari laayahay. Waxaan ka hadlay 3 sano hortii, war Jabuuti mushaaradu waxay soo noqonaysaa plus de plus, way sii adkaan doontaa. C'est la corruption qui a détruit le pays, walaalayaal. Éducationku dhulku fadhiyaa waa ka o éducationku waa diginta u baaba'ay. Dee haddaad aad leedahay sidan baan ku noolaanayana waa si kale. Ee Sri Lanka oo shalay dhibaatoonayna waa kuwan waddankoogii way badbaadiyeen. Ee dhegeysta.
Police fired tear gas and used water cannons to disperse the protesters. The acting president, Ranil Wickremesinghe, has given orders to the security forces to protect the parliament and has imposed a nationwide curfew till 5 p.m.
Wuxuu yidhi
on Thursday.
Wuxuu yidhi xitaa meesha baarlamaanka hala protegeeyo, waa la galay meeshii baarlamaanka. Wuxuu yidhi xagga hala prote, meel walba waa la galay, ilaa xaafadiisa lagu galay. Dadkii way daaleen. Dadkii, ils ont besoin de respirer, ils ont besoin de manger, ils ont besoin de vivre dans leur terre, maaragtay en libre. Dalkaagii markaad aad ku noqon weydid libre, waa iska dhibaato. Waddankaaga markaad aad ku noqon weydid libre, ummadda reer Jabuuti. Marka walaalayaal, waa inaan dalkan aan sidii Sri Lanka oo kale u badbaadinaa. Waa inaan maaragtay aan isqabsannaa. Waa inaan qarannimada aan maaragtay u midownaa. Waa inaan ka baxnaa qoloqolada. Waa inaan hoos joogsannaa cadaalad. Rabbigiina wuxuuna yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, wax kastaa iska daa talabaad intaan kaa u dhaqaaqin. Maaragtay wax walba Ilaahay baa qoray. Ilaahay wax walba ma qoro. Ilaahay subxaan Allah wuxuu qoray arsaaqadaada. Ilaahay arsaaqaduu qoray. Ilaahay wuxuu qoray maarata arsaaqada labaad waa caruur ayuu qoray, amba ku siin, amba kuu diidi, uu kuu diidi, amba sukaa dhex dir, amba kuga quraato ku wada siin. Ilaahay wuxuu qoray caafimaadkaagu qoray. Ilaahay wuxuu qoray maalintaa dhimanaysid. Afartaaba waaweyn oo Qur-aanka badanka ku taallaba.
Waxa kale aduu saqajaankaa geysanayna iyo saqajaankan anagu respecteynayna iyo saqajaankan anagu maarata ka baqanayna iyo saqajaannimada anagu wadna iyo waxaasoo dhan wax Ilaahay qore maa, waa wax anagu samaynayno. Aakhirana amba ku tegi doono cadaab, amba janno aan ku tegi maaragtay, amba janno aan ku tegi doono. Amba haddaan wanaag sameynaa un jeednaa, saqajaannimo janno laguma tegey. Haddaa wanaag tahayna ku tegisid maaragtay jannadaadii. Marka waa taa weeyaan. Marka haddaan Ilaahay wuxuunu yidhi mar walbaba u dagaaltama xaqiinna, mar walbaba u dagaaltama waxaad xumaan aad arkaysiin, mar walba u dagaaltama maaragtay dhibaato aad maaragtay arkaysid, dalkaaga oo dhibaataysan, dadkaaga oo dhibaataysan, adoo dhibaataysan, jaarkaaga oo dhibaataysan. Maanta Jabuuti waa la wada dhibaataysan yahay, qabyaalad, qurun, wax kaste, in waddankii waxba jirin. Waad iska wada ogtiin saa u nool nahay. Waa dhibaato suq dhibaato suq dhibaato suq dhibaato. Meel cadaalad jirinna wallaahi waxaa dhaanta dhimashaa dhaanta. Meel cadaalad jirin dhimashaa dhaanta. Meel fahmiin quraata ku maamulaan adoo xora lagu leeyay sidaa u soco, sidaan u socon, waxbaa keenin anaa keenay, dhimashaa dhaanta. Bal ka waranaba Somaliland bir bay isticmaashaa iyo dollar aduu, laakiin internationalna lagama yaqaano aduu, laakiin Somaliland baa labu doonataa adoo adduunka laga aqoonsan yahay. Kow, adoo lacagtaadii fooq tahay. Laba, adoo baddii leh. Saddex, adoo duwaankii leh oo cashuur bixin karaya, dowlad baan leedahay, iyaad 350 kilomètres aad dhegadheere raacaysaayo Somaliland baa ii raqiisaa leedahay oo alaab ka soo guranaysaayo aad Jabuuti dib u keenaysaa. Aad xaggana qaali ay tahay, lacag santima ku raacayaan. Haddana Somaliland marka lasoo galo, Jabuuti lasoo galo, in haddana duwaanku lacagu kaa rabo, haddana xamaalkaa bixinaysid, baabuurkaa bixinaysid, wax kasta haddana doonaysid inaad iibisid, haddana nolol inaad ka heshid aad rabtid. Balaag intaa rafaad aad soo maraysid, badda hortaaday taallaa, boorka geesta Afrikana ugu weyn baa haysataa, Baabil Mandab baa ku gara maraya. Somaliland baa alaabo doonanaysaa adduunka laga aqoon oo lacagna lahayn oo baasboorada Jabuuti ku dhoodhoofa badankoogaba, la plupart baasboorada Jabuuti ku dhoofaan ministeradoodu. Adiguna Baabil Mandaab baa fadhidaayo ayaa lagu yidhi 10 far wax ma soo gelin karaysid. Waxa ma qaran baa mise esclave baa tahay mise dad baa u noosha mise bini aadan baa tahay? Waxaasoo dhan waxaa keena waa cadaalad la'aanta. Ummaddu markay cadaalad ay yeelato ee waxna barato ee midnimada xajiso, saddexdaas ummad la qaban karaya maaha, Rabbal caalamiin baa qaban karaya. Waa maalintii cadaalad aaminto ee qabiil qabiil aamini waayaan cadaalad. Waa maalintii ummaddu wax barato, wuxuu xaq u leeyahay iyo waxa xaq u leeyahin maalintaa baratid. Iyo midnimadana xajisid. Saddexdaa midnimo aad xajisin, isku naxariisatiin, maalintaa ummadda reer Jabuuti dad qabanaya ma jiro. Insha Allah kuwaa Ilaahay naga dhigo. Marka waxa weyn ummadda reer Jabuuti miyay ciilhayn adoo Baabil Mandaab degan, boorkaaga agtaadu yahay oo albaabkaaga kaaga soo qaadaya, baabuurka albaabkaaga kuu dhigayo, inaad 350 kilomètres oo waddan calan lahayn la garanayna oo lacagna lahayn, waxbana lahayn, inaad alaab u doonatid oo ka soo qaadid intaa oo wax soo bixisid, baabuurka xamaalkii xaggaas, xamaalkii Somaliland, baabuurkii lagu soo gurayay, baabuurka lacagta kaa qaaday, baabuurka ka kale labaad, baabuuradana waa la kala bedelaa, maqleemka ma soo galaan, baabuurka labaad lacagtiisa bixinaysid, xamaalkiisa kale ku dejinayay, ku qoladii cashuurta lacagtiisa bixisay. Markaabaa doonaysa inaad iibisid oo waxmana ka heshid. Waan ku celinaya mar labaadee, miye waa lihiin? Miyaa ahayn dad la waalay? Miyaa tiidin dad la rogay? Waxaaga meesha aad doonaysid aad ka soo tallaaban karaysid. Nin Suudaaniyaa la weydiiyey baa lagu yiri, "Aawe dhegtaadiyo meesha horlaa?" Waa kan ayuu yiri, waa kaa dhegteedi. Kuwii un baa noqotay. Baddaadii baa agta taallaa, agtaadu taallaa. Waxaad ka doonanaysaa alaabtii Shiin laga keenayey iyo Turkiya laga keenayey iyaad ka doonanaysaa Somaliland. Adi boorkaaga maxaa kuu diiday inaad kasoo dhaadhicsid? Waa boorka geesta Africa ugu weyn ee la aaminsan yahay baa haysataa. Somaliland baa laakiin u doonateen dadka reer Jabuuti aad tirahdeen xaggaaba ka raqiisa, hadday sariir tahay, hadday wax tahay, hadday alaab, wax walba xaggaaba ka doonateen. Alors waddankiina waa maxay? Ma dagaal baa? Waddankiina maxaa dhacay? Qu'est-ce qui se passe dans votre pays?
Waad u kici weydeen dee. Marka ummadda reer Jabuuti, insha Allah, u wada kaca dalkiina. War waa kan, eeg, waa baarlamaangii. Dadkii baa qabsaday baarlamaanka. Ilaaliya buuri baarlamaanka la gelin. C'est pas isagu siduu doonaya ma, c'est pas lui comme il veut, hein.
Earlier, protesters stormed the Prime Minister's office, calling for his resignation. The defense chief has called for calm, urging the public to cooperate to maintain law and order. Our correspondent Dasuni Athoda has been reporting from ground zero through the day. She tells us how the day unfolded in the country. Take a look.
Arkaysiin, waa Sri Lanka. Waddankaaga sidoo aad u badbaadinaysid unbaa ka dhigaysaa.
The whole country will celebrate today because it's a big victory. Actually, this Rajapaksa corrupted family, we never thought we will get this country free from them. That much we were struggling.
Waxayna tiri gabadhan waa famille très corrompue bayna tiri. Weligiis maanu leemi tiri waddankan waan badbaadinaynaa. Maanta waan farxad baan u salibqaynaynaa bay tiri inaan corrupt familyga aan ka sii deyno dalkayaga oo dadkeena aan ka badbaadino, ummaddeena aan ka badbaadino. Wallahi waa farxad maalintaad corrompu famille ka badbaadisay dalkaaga. Wallahi saa bayna tiri. Dhegeystaan ku leeyahay.
They were hitting us. They were hitting from the tear gas. They were shooting us. There are so many people who are in the hospitals. People were dying. Still, people never give up this peace protest. So finally, we won one mission, and there's another mission, and there will be more missions on behalf of the country. We will not going to be stopped. We are going to protest against all of the corrupted leaders who is going to sit in the future. Thank you.
So I think at this point in time, there are early celebrations at Galle Face, obviously with the knowledge that Gotabaya will soon be going home. But at the same time, there is also some sense of frustration and anxiety in knowing that he's been replaced with someone who is equally problematic.
Aniga maqlay equally problematic.